Caways wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan meel walboo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada xalqadii 61aad ood maanta naga wada sugayseen taxanaha Ishq Mein Marjawan 2 ama Jaceyl Dilaa Ma Noqda sida u wada taqaniinba. Haddaba xalqadda 61aad waxay ka bilaabanaysaa meeshii ay ku dhammaatay xalqadii 60aad maanta markaan falanqeynaynay, oo ahayd markii ay Ridhima ku mashquulsaneed arooska qabanqaabadiisii, dhulkana ay fadhiday, dhulkana ay ku dugneed, waxyaabana ay xarxariiqaysay. Sidoo kaleetana Kabiir wuxuu isku dayay inuu silsiladii nalka ku xirneed uu soo furay, misena inuu Ridhima wax gaarsiiyey ayuu isku dayay oo nalkii dusheedii ku xirnaa uu ku duldhaco. Haddaba xalqadda 61aad isla meeshaas ayay ka bilaabanaysaa. Fanish wuxuu ku mashquulsanaa taleefankiisii. Si lama filaan ah wuxuu ku arki doonaa nalkii oo kusoo duldhici rabo Ridhima. Markaas ayuu magaca Ridhima ku qaylin doonaa oo wuxuu leeyahay, "Ridhima, iska jir, iska jir, nalka kugu dhici rabo." Wuu soo ordi doonaa. Fanish wuxuu ku dadaalayaa ama ku guuleysan doonaa intuusan nalka ku dhicin Ridhima inuu ka badbaadiyo, oo silsiladii ayuu qaban doonaa. Markaas ayuu iyada canaanan doonaa oo wuxuu leeyahay, "Naftaada kama fikiraysid miyaa? Ma u jeedid miyaa nalka kugu soo duldhacayo? Anna maanta dhan ayaan kuu qaylinayay oo miska naxaysid miyaa?" Markaas ayay leedahay, "Oo ma jeedin. Hadduu uu nalkan kugu dhici lahaa, maxaa ku gaari lahaa? Ma qiyaasi kartaa?" ayuu leeyahay. Markaas ayay leedahay, "Maxaa igu dhici lahay?" Kadibna waxay bilaabi doontaa inay nalkii shumaca ku shidshido, oo waxay leedahay, "Inaan soo dejiyo ayaanba markii hore qorsheynayay si aan shumac badan u dul saaro oo nalka shumaca badan oo iftiimiyo." Haddaba howsheedii ayuu gudagalaysaa. Kadib waxaa dhici doonta ninkii Kabiir ahaa iyo hooyadiisii Anupriya ayaa dushi sare ka daawanayaan waxa meesha ka dhacayaan, ileen waxay rabeenba waa sidaasi, inay isku soo dhawaadaan Fanish iyo Ridhima unbay rabeen. Haddaba waxay dhici doonta inay farta wax ka gaarto. Kadibna muuqaal ama music ayaa daarmi doono. In cabaar ah ayay isfiirin doonaan Fanish iyo Ridhima. Anupriya iyo Kabiir waxa meesha ka dhacayay daawadayaal ayay ka yihiin, wayna daawanayaan. Kadibna Anupriya ayaa Kabiir ku dhihi doonto, "Kabiirow, wax walba sida ugu talagasha ayay u dhacayaan, sidaa u sheegta ayayna u dhacayaan, laakiin hal mid ayaan ka walwalsanahay. Bal ka waran haddii Ridhima jeclaato Fanish oo qalbigeedii uu jeceyl ku dhaco?" Markaas ayuu Kabiir dhihi doonaa, "Taasi macquul ma ahan, sababtoo ah qalbiga Ridhima waxaan ka buuxiyey naceybka Fanish, sida awgeedii aad ayay u neceb tahay, macquulna ma ahan inay jeclaado, midaasa ka welwelin," ayuu leeyahay. Midda kaleetana Ridhima anaga waan adeegsanaynaa, markaa danteena ku gaarnana waan ka danaysan doonaa, ayuu dhihi doonaa. In cabaar ah markay is eeg eegaan ama isfiirfiiriyaan Ridhima iyo Fanish, Ridhima ayaa joojin doonta eegmada badan, waxayna ku mashquuli doontaa howsheedii iyo shumacii ay shidaysay. Haddaba Fanish ayaa arki doona marada Ridhima oo guban rabto. Markaas ayuu dhihi doonaa, "Naftaada kama taxadiraysid miya adiga? Mar walba naftaada waa dayacdaa." Iyadana waxay dhihi doontaa, "Kama taxadiro nafteyda ee aniga waxaan la yaabanahay sababta aad sidan oo dhan iigu daryeelaysid, mar walbana ii badbaadisid." Ridhima ayaa la yaaban sida Fanish mar walba ugu soo dhawaanayo, nafteedana uga taxadiro. Midaas ayayna aad iyo aad ugu celcelin doontaa. Waxay leedahay, "Maxaad mar walba ii badbaadisaa? Sababtoo isbuucii hadda lasoo dhaafay ayaad rabtay inaad i dishid. Marka naag aad rabtay inaad dishay isbuucii lasoo dhaafay ayaad haddeer nafteeda badbaadinaysaa. Midaas ayaan fahmi laha," ayay dhehaysaa Ridhima. Fanish ayaa dhihi doona, "Aniga xitaa midaas ma garanayo, laakiinse waxaan la yaabay su-aalo yaryara markaan ku weydiiyo hadalka maxaad sidan iigu qaloocisaa," ayuu dhihi doonaa Fanish. Sidoo kale Fanish wuxuu dhihi doonaa, "Ma ahayn inaan kaa badbaadiyo nalka kugu soo duldhici rabay, ee inuu kugu dhaca ayaa fiicneed oo anigana aan kugu fiirsado." Isagoo caraysan ayuuna goobtii ka tegi doonaa ninkii Fanish ahay. Markuu Fanish goobta ka tago, Ridhima keligeed ayaa isla hadlayso. Waxay la yaaban tahay sida uu nalka dusheeda saarnaa ugu soo duldhici rabay. Markaas ayay soo xasuusanaysaa in Devraj Singh uu markii ugu dambeysay silsiladda agteeda uu marayay. Waana Devraj Singh, cid kale ma ahane waa Kabiir, iyadana ma oga. Haddaba qolkii Devraj Singh ayay soo aadi doontaa. Markii qolkii garaacdo, wuu ka furi doonaa ninkii Kabiir ahay. Wuxuu weydiin doonaa waxa ay rabto. Waxay u sheegi doontaa inay u timid bal hadduu wax u baahan yahay si ay ugu keento. Markaas ayuu dhihi doonaa, "Gurigan sidan u weyn.
Wax walba u baahdo waan ka helaa anigoon cidna weydiinin, ayuu dhihi doonaa. Kadibna waxay arki doontaa caano miiska saaran. Markaas ayay soo xasuusan doontaa Kabiir dabeecadiisii iyo ninkan dabeecadiisa oo isku mid ah. Markaas ayay isku dayaysaa inay gudaha soo gasho, balse ee weelkii oo caanaha ku jiray u fiiriso. Markaas ayuu ka hor istaagi doonaa. Wuxuu leeyahay, "Waxba ha isdhibin, shaqaalaha ayaan xilli hore u sheegay, iyaga ayaana qaadi doonaan." Sidoo kaleetana wuxuu dhihi doonaa, "Fanish waa nasiib badan yahay, sababtoo ah wuxuu haystaa xaas aad iyo aad u taxadar badan, sidoo kaleetana daryeel badan." Haddaba shaqaalihii ayaa qolka soo gali doonaan, weelkii caanaha ku jiray ayay qaadi doonaan, sidoo kaleetana way ka tagi doonaan qolka. Radhima iyadana qolka way isaga soo bixi doontaa. Markay Radhima qolka ka soo baxdo, Fan ninkii Kabiir ahay maaskaladii iyo waxyaabihii tintii barookada beenta ahaa ayuu iska bixin doonaa. Muuqaalkiisii Kabiir ee rasmiga ah ayuu lasoo bixi doonaa. Kadibna naftiisa ayuu ammaani doonaa oo wuxuu leeyahay, "Kabiirow, nin khatar ayaa tahay, sababtoo ah Radhima ayaa ku aqoonsan weysay, dadka oo dhanna kuma garanayaan hadeer inaad Kabiir tahay." Sidoo kaleetana wuxuu wacad ku mari doonaa ninka Fanish ah inuu burburin doono, wuxuuna dhihi doonaa, "Fanish weligay qorshahayga ma fahmi doono. Sidoo kaleetana anigoo waxaan ahay nin aan wax caddeyn ah reebin hadduu qorshes ku dhaqaaqo inuu fuliyo." Haddaba Kabiir oo sidaas iskula hadlayo misena naftiisa ammaanayo ayaa si lama filaan ah qolkii waxaa kusoo geli doonta ayeeyadii guriga oo rabtay inay Devraj Singh arooska kala hadasho. Nasiib xumo, ayeeyada waxay arki doontaa wejiga dhabta ah ee Kabiir. Kabiir isaga naftarkiisii wuu nixi doonaa markii wejigiisii la arko. Haddaba ayeeyadii qolkii orod ayay kaga soo bixi doontaa iyadoo magaca Fanish ku qaylinaysa, waxayna doonaysaa inay Fanish u sheegto arrinkan. Haddaba ninkii Kabiir ahay wuxuu la soo bixi doonaa tooridii ama mindi ayuu la soo bixi doonaa si uu u dilo ayeeyada, sababtoo ah wuxuu dhihi doonaa, "Qorshahayga inay ku ciyaarto ayay rabtaa, anigana kama yeelay." Kabiir oo ceyrsanaya ama bursanaya ayeeyadii guriga misena mindi wato ayaa waxaa soo wici doonta Anupriya. Waxay leedahay, "Kabiirow, barkada biyaha ku bood oo barkada dhexgal, aniga ayaa halkaasi maaskaladaadii iyo labis kale kugu keeni doona si degdeg ah." Haddaba Kabiir sidii ayuu yeeli doonaa, biyihii ayuuna isku tuuri doonaa. Halkaas ayayna Anupriya ugu imaan doontaa, dhar iyo maas kale iyo waxyaabihii dhan ayuu keeni doontaa. Si degdeg ah ayuuna isku bedeli doonaa oo muuqaalkii Devraj Singh ayuu lasoo bixi doonaa. Haddaba iyadoo sidii loo joogo, Anupriyana meesha ay ka tagtay, ayeeyadii siday usoo ordaysay waxay ku dul dhici doontaa Devraj. Markaas ayay nixi doontaa. Waxay leedahay, "Hadeer ayaan boqolkaadii kaaga soo tegay, sideed inta ku timid?" Markaas ayuu dhihi doonaa, "Aniga inta unbaan joogay, biyahan agtooda ayaan joogay maanta oo dhan, ee adiga unbaa u maleeya inaad qolkii igu soo aragtay." Anupriya ayaa meesha imaan doonto. Markaas ayay duqda sii waali doontaa. Waxay leedahay, "Hooyo, maanta oo dhan intuu joogay anigaana u jiiday, ee adiga daawadii miyaad cabtay?" Markaas ayay ayeeyada dhihi doontaa, "Waan cabi, inaan cabi in kale waan ilooba ayaan u maleynayaa." Kadibna Anupriya waxay dhihi doontaa, "Waa daalan tahay, orodna soo daawadana cab." Duqdii way iska soo bixi doontaa. Anupriya ayaa canaanan doonta Kabiir, waxayna leedahay, "Waad fashilmi rabtay ee is ilaali, mar dambe sidan oo kaleeta ha samaynin." Dhinaca kale waxaana la tusayaa gabadhii Radhima ahayd oo taleefankiisiya ka wici doonto saaxiibteed Mayura. Mayura markay wada hadlaan, Mayura ayaa Radhima ku eedeyn doonto inaysan arooskeedii kasoo qaybgelin. Radhima ayaa cudur daaranaysa, waxay leedahay, "Dumaashidii arooskeeda ayaan qaban qaabinaya oo ku mashquulsanahay, waana jeclaan lahaa inaan arooskaada kasoo qayb galo, adiga iyo saygaadana farxad aan idinla qaybsado." Sidoo kaleetana Mayura ayaa ka sheekeyn doonto sida ay ugu faraxsan tahay wada noolaanshaha Omkar ay la wada qaadanayso. Haddaba Radhima ayaa waanin doonta saaxiibteeda, waxay leedahay, "Qalbigaada qof sidaasoo dhan weligaa ha u siinin, sababtoo ah ma garanaysid wejiga labaad uu lasoo bixi doono qofkaasi." Marka waxay leedahay, "Mar walba istaxadir, saaxiibey." Waxaad moodaa gabadha Radhima ah in aysan nin oo dhan ku kalsooneen, sidoo kaleetana si fudud qof aysan ku jeclaan karin. Qalbigeedana waxyaabo badan ayaa ka buuxo oo nacayb ku eedan ragga dhankooda ah.
Si kastay ahaataba, labadaasi saaxiib sidaas ayay ku wada sheekaysan doonaan. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Fanish oo careysan ayaa guriga imaan doona, wuxuuna ku qaylinayaa magaca Aryan oo wuxuu leeyahay, "Aryan, banaanka imow." Aryan ayaa banaanka usoo bixi doona, walaalkiis Fanish hortiisa ayuuna imaan doonaa. Fanish oo careysan ayaa koleetiga qaban doona ninkii Aryan ahay, wuxuuna leeyahay, "Wariyaa, ganacsiga aad saxiixaysid iyo heshiiska aad gelaysid ma garanaysaa inuu xabsi ku geyn karo?" Wuxuu kala jeedaa Aryan ayaa soo saxiixay heshiis kontaraad ah, dad uu la soo saxiixay heshiiskaas ayuu leeyahay, xabsi ayaad ku gali kartaa, maxaad usoo saxiixday? Haddaba Fanish oo careysan ayaa dhihi doona, "Baxar walbood geshid aniga kuma badbaadin doono mar dambe, ee sidaas ogow, haddaad xabsi geshid xitaa adiga ayay kuu taalaa." Odaygii guriga Rodra ayaa meesha imaan doona oo ah adeerka Fanish. Markaas ayuu dhihi doonaa, "Fanishow, koleytiga Aryan sii daa, ganacsi sidiisaba qalad wuu ka dhacaa, qaladkanna wuu dhacay, wax dhib ah ma lahan, ee sii daa koleytiga Aryan," ayuu dhihi doonaa. Haddaba Fanish ma sii deynayo, wuu caraysan yahay, muran weyn ayaana meesha ka dhex dhalan doona. Fanish wuu iska dhaafi doonaa ninkii Aryan ahay, laakiin isagoo caraysan wuxuu dhihi doonaa, "Wixii hadda ka horeeyay Aryan qalad walba uu galo waan sixi jiray, anigaana badbaadin jiray, sababtoo ah waa walaalkayga. Laakiin dulqaadka wuu iga dhammaaday, qaladkiisana wuu iga batay. Wixii maanta ka dambeeyo Aryan qalad walba uu galo aniga shaqo kuma lihi, mana badbaadinay." Sidaas ayuu dhihi doonaa. Haddaba Rudra oo caraysan ayaa Fanish la hadlay, wuxuu leeyahay, "Hadalkaas aad hadda tiri, hadday Radhima booska Aryan joogi lahayd hadeer oo qaladkaas ay iyada gali lahayd, sidaas isla sidaas miyaad ku dhihi lahayd gabadha Radhima ah? Bal Fanishow ii jawaab," ayuu dhihi doonaa Rudra. Wuxuu kala jeedaa, wiilkayga, sidaas waad ula hadashay oo walaalka ahi, xaaskaada Radhima haddii qaladkaas oo kale kaa geli lahayd, adigana ma sidaas ayaad dhihi lahayd oo aniga ma badbaadinaya xaaskaygii, qaladkaas iidaa gashay, iiday u taalaa miyaad dhihi lahayd, ayuu dhahayaa. Haddaba Fanish jawaab ma bixin doono, dhankii Radhima ayuu fiirin doonaa oo meesha taagan oo iyadana yaaban waxa meesha ka dhacay. Markaas ayuu Fanish niyadda ka hadli doonaa, wuxuu leeyahay, "Radhima waa inaan ka fogaadaa, maalmahan waa u dhowaanayay, waa inaan ka fogaadaa, sababtoo ah si uusan dhib dham uga dhicin, si aysan nafteeda waxba u gaarin, dhibna uga dhicin, dadkanna aysan ii eedin, waa inaan Radhima ka fogaadaa. Dareen noocee ah ayaan Radhima u qaadi rabaa? Maxay tahay sidan? Mar walba waan u dhowaadaa, inaan ka fogaadaa ayaa muhiim ah," ayuu dhihi doonaa. Haddaba Fanish wuxuu go'aansanayaa inuu Radhima isaga fogaado uu maalmahan dambe aad ugu dhowaanayay. Dhammaad xalqadda halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Waa xalqadda 61aad ee taxanaha Ishq Mein Marjaavaan, halkaas ayuu ku dhammaan doonaa. Goosgooska xalqadda 62aad waxaana lagu tusayaa Kabiir oo Anupriya la hadlayo, wuxuu leeyahay, "Waa inaan Radhima afduubaa, xal kale ma lahan," ayuu leeyahay. Haddaba waxaa la qorsheynayaa in la afduuba Radhima. Maxaa dhici doona xalqadda 62aad? Xiise weyn ayay leedahay. Sidoo kaleetana waxaana la tusayaa warqad boorso lagu riday, boorsadiina baraakada biyaha lagu tuuray. Maxay tahay sirta qarsoon ee warqadaasi? Maxay tahay? Yaasu ku tuuray? Maxaa qorshe ka dambeeyo? Xalqadda 62aad ayaan ku ogaan doonaa oon beri soo bandhigi doono insha Allah. Haddii aad ka hesheen qaabkan usoo codeynayna xalqadaha taxanaha Ishq Mein Marjaavaan 2, fadlan kanaalka subscribe inoo saar, gambaleelkana ilaawin si wararkan ama muuqaalada notification ahaan kuugu soo dhacaan. Share u dheh asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan taxanahan codeyn ahaan, markaas kadibna muuqaalahan ay u daawadaan. Sidoo kaleetana muuqaalkeena like inoo sar haddii aad ka heshay qaabkan oo codeynay. Wixii aad fahmi weysan hoos comment ahaan inooga reeb, waan kaaga soo jawaabaynaa. Waa mahadsantihiin asxaabta qiimaha badan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynay falanqeyntii xalqadii 61aad ee taxna Ishq Mein Marjaavaan 2. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.